Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu xiriir la sameyn doono dhigiisa dalka Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu kala hadli doono Donald Trump sidii looga qaadi lahaa xanibaada dadka Soomaalida ah ee lagu soo rogay. Madaxweyne Trump ayaa bil ka hor ee kusoo rogay xanibaad 7 wadan oo Islaam ah, islamarkaana qayb ka tahay Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in ay Soomaaliya qudheydo carqalad xoogan ay ka haysato dhanka Shabaab, islamarkaana loo aanay karin. Guud ahaan caalamka ayuu sheegay in argagixisada dhibaato xoogan ay ku hayso, balse loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, islamarkaana ku nool yihiin qoyskiisa iyo caruurtiisa, islamarkaana haysta dhalashada dalka Mareykanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo go-aanka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka oo ku xanibay dadka Soomaaliyeed iyo 6 wadan kale. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe.